Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah senataradii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Somaliland oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo xilkii ka qaaday mas-uul eedeeyey xukuumaddiisa. Golaha wakiilada Somaliland oo laamaha amniga ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan suldaan u gacan qaaday mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Militariga Maraykanka oo qirtay in dagaalkii Afghanistan uu ahaa qorshe fashilmay. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay senataradii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Halkan aan taaganahay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo gabagaboobay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana maanta dabcan la qabtay kuraasta lixdii ugu horreysay oo ay ku tartamayeen mas-uuliyiin hore xilaal kala duwan uga soo qabtay dowladda iyo sidoo kale dad ku cusub maslaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Lixdii xubnood ee ugu horreysay ee halkan ku tartamayey ay ku soo baxeen, waxaana goobta ku sugnaa ilaalinaya ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo la socday dhaqdhaqaaqyada goobta ee doorashada ay ka socotay. Haddaba waa kuwan qaar ka mida natiijooyinkii xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku guulaystay in ay noqdaan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Musharax u taagan aqalka sare waan ka tanaasulay, waanad ku mahadsantihiin.
Siciid Cumar Xuseen si hanaanka waafaqsanaanta ee inuu musharaxa kale waxaynu u qaadi doonaa cod gacantaaga. Intaa doonaysa inuu sanatarnimada uu ku matalo, waxaan rajaynayaa inay gacanta u taagaan si loo tiriyo codkaasi. Gacanta hala taago. Iyo lix oday waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi 44 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Saasuu ugu gudbay sanatarnimada Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Warqadani waa Saalax Axmed Jaamac. Warqadani waa Saalax Axmed Jaamac. Warqadani waa Ibraahim Iile Suleymaan. Warqadani waa Saalax Axmed Jaamac. Waxaa xumaaday 5 cod ayaa meeshii khaladka ahayd ku dhacay. Waxa uu helay Ibraahim Iidle 12 cod. Waxa uu helay Saalax Axmed Jaamac 29 cod. Waxaa sidaa ugu gudbay xildhibaannimada sanatarnimada Saalax Axmed Jaamac. Warqadda waxaa loogu codeeyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Warqadda waxaa loogu codeeyey Professor Maxamed Maxamuud Allabarin. Warqadda waxaa loogu codeeyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Warqadda waxaa loogu codeeyey Professor Maxamed Maxamuud Allabari. Wareeggii labaad buu ahaa kursigani. Waxaa uu helay Professor Maxamed Maxamuud Allabari 21 cod, halka uu helay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar 25 cod. Kursiga senatarnimada waxaa helay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Saas baanu ku qaatay. Codka waxaa iskale Cabdikariin Maxamed Xasan. Codka waxaa leh Cismaan Abubakar Dube. Codka waxaa iskale Cismaan Abubakar Dube. Codka waxaa iskale Cismaan Abubakar Dube.
Doorashada labada tartame ee Professor Cismaan Abubakar Dube iyo Cabdikariin Maxamed Xasan, 46da ergebi way codeeyeen, hal cod wuu xumaaday. 17 cod waxaa helay Cabdikariin Maxamed Xasan, halka uu ka helay 28 cod Cismaan Abubakar Dube, oo ku guulaystay inuu noqdo tartamaha senatarka kursiga 24. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday mas-uul eedeeyey xukuumaddiisa. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilka kaga qaaday guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland Cabdulqaadir Cali Xirsi. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa maalin ka hor qoraal uu soo saaray ku sheegay in dhammaan dhaqaalihii iyo shaqadii hay-adda ay si sharci darra ula wareegtay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hay-addaasi waxaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda waddooyinka Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xayir, isaga oo hore uga hor yimid eedeynta guddoomiyaha ee la xidhiirta in shaqadii iyo dhaqaalihii hay-adda ay la wareegtay wasaaradda maaliyadda. Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay si deg deg ah sharciga u horkeenaan mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo u gacan qaaday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland wuxuu furay laamaha amniga inay si degdeg ah u soo qabtaan Suldaan Saleebaan oo maanta dhaawac u geystay xildhibaan Axmed Yuusuf Guruuje oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Waxaan joognaa golihii saaka. Waxaan runtii aan ugu yeedhay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan markaa idinku yeedhnay dhaawac qaba, gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco dee dembi baa dhacay, intaan loo iman xasaanadda. Mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof waxyeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaarayna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn oo ka xunnahay. Mar labaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsanayna bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odayga ahaa ee gacantaa geystay, in la soo xidho, sharciga la hor keeno. Sida wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkayagu dhammaantayo guddoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aad uga xunnahay, oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranka u hayeen guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejinayo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waa cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusaysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xidhiidha lacag ka maqan qasnada dowladda hoose. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Markaa markay xisaabteeda lanoo soo bandhigo ayaanu ka jawaabi doonaa.
Halkani oo ah dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa uu maalintii afraad uga socdaa kalfadhi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaanu xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye aanu wax ka weydiinay lacag dhan 7 bilyan oo shilinka Somaliland oo maalintii shalay uu xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uu sheegay in ay leeyihiin meel ay martay. Waxaana uu xogayuhu noo sheegay in arrinkaasi ay baadhayaan oo ilaa hadda ay ka wada hadlayaan, islamarkaasina uu wada hadal u socdo. Waxaana uu yidhi Jidaacad oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalintii shalay hadlay waxa uu sheegay in ilaa hadda ay leeyihiin 7 bilyan oo shilinka Somaliland meel ay martay. Maadaama xogayii dowladda hoose tahay, bal arrinkaasi ka war.
Taasi xisaabteeda iyo hawsheeda waa lagu jiraa, walaale. Markaa markay xisaabteeda lanoo soo bandhigo ayaanu ka jawaabi doonaa.
Lacagtaas halkay ku maqan tahay, xogay?
Lacag ma maqnaba.
Xildhibaanku waxa uu sheegay inay 7 milyan leeyihiin xisaab xidhkii socday awgeed.
Lacagtaasi bal ka warran adigu.
Wax alla wax naga maqan ma jiro, hawsheeduna inoo dhammaystiran tahay, hawsheeduna inoo dhammaystiran tahay. Haye.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha deegaanka. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa maanta la kulantay guddida deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay.
Maanta guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamartu waxay ugu yeedhay sidii ay shaqadii ay baryahanba waday runtii mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba u bannaynayaan ay tahay inay mas-uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halka noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Marka dee intaasubay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uulka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen. Marka runtii intaasunbay daaranayd uun maanta isxog waraysigeedu.
Heesteeda iyana waxaa kulankan waxyaabaha ay diiradda ku saareen ka hadashay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Guddida khayraadka ee maanta halkan noogu yeedhay, Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysanno oo halka inagu halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahaddii iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baan isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa, haddii alla yidhaahdo, dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan annagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsanayaan in la soo caawiyo. Waryahayaga Khadar Cabdiwaasic ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Bulshadu isma oga oo qaybo ka mid ah ayaa ku seexanaya nolol wanaagsan, halka kuwo kalena ay xaalad adiga wajahayaan. Qoyskani oo ka kooban 10 caruur iyo hooyadood ayaa maanta ku baaqano hoygii ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo. Ma haystaan hooy oo muddo kooban gudahooda ayaa ku dhawaada afar guri oo si kumeel gaar ay u deganaayeen laga soo raray, oo guriga ay hadda degan yihiin waa mid si kumeel gaar ay u dejiyeen dad muxsiniina. Nolosha qoyskani oo mid ay duruuf adiga ka muuqato oo aabbaha dhalay caruurta waxauna muddo ah la jiifaa xanuun ka soo gaaray jil gaari, kaasi oo sababay inuu ka jabo mid ka mid ah feerta bidix, taasi oo ku sababtay inuu u shaqo tagi waayo gudahan qoyskani. Hooyada dhasha caruurta ayaa inoo sheegtay in xilliyada dambe habeenkii ay gaajo la soo kacaan caruurta, iyadoo aysan awoodin waxay siiso, balse ay ku qanacsan tahay qadarta Rabbi. Hooyadan ayaa inoo sheegtay in walwalka ugu badan ku hayo xanuunka gabadheeda yar oo ay dhaqaatiirtu ku sheegeen in dalka waxba looga qaban karin, balse ay garab iyo caawinaad ka rajaynayso ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muumine Macuud Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. 10 cunugaan haysta. Cunugtan yariista iga xanuunsan. Dalka dibadiis mooshi loogama qaban karo, dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Wadnaha ku weynaaday. Maxaa uga timaadeen? 10 ilmaa ii joogto, aabbahooda waa xanuunsan yahay, cid iga shaqaysa malaha. Waxbarashadii iskuul ha ahaado mise dugsi ha ahaado waa la igu soo fiijiyey. Guriga ii jooga. Waxa aniga waxa barasho aan ka geeyo mahaye. Qur-aankooda meel fiicana u maraysa, waa laiga soo ceeriyay, guriga ii jooga. Marka islaamka Ilaahay waxaan ku codsanaa meel walba joogaan inay isoo caawiyaan, saasaan ku codsan. Waxaa laiga sheegay wadnaha inay ku weyn yihiin. Dalka dibadiisa meeshii, dalka dhexdiisa waxba loogama qaban karo, saasay dhaqaatiir ay dhaha Xamar u qaad. Anigana awooda Xamar kaga qaado Ilmaha yariiska dabka waxaan kaga shita la'ahay. Salaadii markaan waaga beri islaamaha deriska intaan u istaagaa dabka kusoo qabtaa oo ilmaha dabka kaga shitaa. Marka awooda Xamar ka geeyo ka qaada ma lahayo. Guriga annaga malihin, islaam Ilaahay iskale. 30 meel amal waana laga soo guuriyey. Intaan soo degnay ugu yaraan guriga ugu dambeey hadda annaga malihin. Maanta hadaa loo soo baahdaa ka guuri nala dhaha, waan ka guuri karnaa meel kale islaam leeyahay, annaga malihin. Katiifada islaamada wax muslimna soo siiya ku seexana, gogol maamayaasha waxa aan ka jiifa iyo waxa aan ka seexana waxa islaamka soo siiyo. Soomaali waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan, meel walba jooga inay isoo caawiyaan ilmaha waxbarashadooda. Waxaa ugu daran gabadhan dhakhtarka u baahan, wadnaha ku weyn lidhahay, 2 sanay jirtaa. Saan waay cuntada uma qaadan karta, waxay qaadato way soo daadinay. In lagu soo caawiyaan rabaa. Furaha 2 78 73 58.
Mar kale kalena.
Midka kale 2 78 73 90.
Sureer Salaad Buraale oo ah hooyo si dhow ula socoto darisna la qoyskan ayaa ka warbixinayso xaaladda qoyskani.
Markay dhibaato timaado, ummadda Soomaaliyeed way isu gurmataa, way iscaawisaa, waxbay isu qabataa. Allaha idin caawiyo, dad isjecel baa nahay. Dadkan aad arkaysiin oo weliba gabadhi kasii maqan tahay, odaygiina uu joogo, maamadiina ay tan tahay, weliba hadda ay xaamilo tahay. Dhibkan markaan ogaaday, warbaahintaan la kaashaday in macnaha aan u bandhigo oo nagu yeero si islaamkan ummadda Soomaaliyeed ay u caawiso.
Hantidu ma aha mid si gaara cid loogu manaystay, balse wax waliba waa qadar iyo qoraal Rabbi. Inaynu iscaawino waa dabeecad ka mid ah diinteenna suuban. Khadar Cabdiwaasa Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa sheegay in doorashada ka socota magaalada Muqdisho aanay khusaynin Somaliland. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Annaka dadkan nama matalaan, Somalilandna dad amaaha, xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay doorashada mudanayaasha aqalka sare ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa sheegay in dadkaasi aanay Somaliland matelin, islamarkaana ay iskood u shaqaystaan. Wuxuuna xukuumadda u soo jeediyey in marka ay Somaliland kusoo noqdaan lagu xukumo 15 sannadood oo xabsi ah.
Horta marka hore Soomaaliya iyo Somaliland, tii Ingiriisku gumaysan jiray iyo tii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, labadu laba dowladoodoo isu tegey bay ahaayeen. 1991kii baanu xornimadeedii kala soo noqonnay. Ilaa intaana wax arrina oo naga dhexeeya oo aan ishaysahayni ma jiro. Somaliland waxay leedahay saddex gole: golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxaan ku dhahaa maxkamadaha. Golaha baarlamaanku waa laba, waa wakiilada iyo guurtida. 82 xubnood oo guurtiya bay leeyihiin. Dadka jooga Muqdisho ee Somaliland sheeganaya, dooranaya ee le Somaliland baanu matelaa, Somaliland guurti bay leedahay 82 xubnood ah oo aan Xamarna tegin, meel kana tegin, dalkooda jooga. Dadkan ka matelaya ee le Somaliland baanu matelaynaa, horta marka hore waa dadkii meesha joogaye ee iskaga hadhay, ee marka horeba Somaliland ka hadhay. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxba ha ku marmarsoonnina Somaliland, ha hadal haynina oo ha odhanina Somaliland ayaanu doorasho u qabanaynaaye. Dowlad goboleedada aad haysato, Khayrow iyo Farmaajow, ee idin ogol, annaku idinmaba ogoline. Kuwa idin ogol ee Soomaalida ogol ee idinka idinku abtirsada, annagu xornimadeedu waa anagii 91 kala soo noqonnaye, kuwaa u tali oo u xukun. Xaggaad uga dhigatay midhmidh kula joogo oo marka horeba kugula joogay, maxaa ku dhahdaa, hunguri aad uga dhigatay calaamad. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan, adigana kuma baahna, cid kalena uma baahna.
30 sannadood bay dowlad ahaayeen, 30 sannadood bay doorashadooda qabsanayeen, one man one vote bay qabsadaan. 91-kii halkii aanu maraynaad maraysaa imika. Marka annaga waxba hanagu xoqanine, waxaan kuu soo jeedin lahaa, waar hawshaada qabso oo annaka dadkan nama matalaan. Somalilandna dad amaaha, waa dad xagga iyaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba oo ka gaaloobay Somaliland. Marka waxaan leeyahay, annaga hanagu halayno waxba, yeedaan Somaliland hadal hayno, waxba Somaliland ha odhan. Hortaadana waxaabay ka leeyihiin qaar ka midi, markay hortaada ka hadlayaan baabay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaabay leeyihiin, oo hortaada bay ka leeyihiin, adna ma fahmaysid. Marka annaka dad soo shaqo tagay oo Hargeysa gurya ka dhisanaya oo fooqyo dhaadheer lacagtaadii ku dhisanaya ay adiga kaa qaateen ee aad masaakiinta iyo dadka ka guraysay, maxaan ku dhahaa, yaryar ee aan waxba haysanaya, agoonta ah ama rajada ah ee dadkoodii la laayay aad ka guraysay, kuwa kuu soo doontay Hargeysana guryaha ka dhista annaga nama matalaan. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa Xamar tegey imanka 25-ka nin ee halkaa lagu dooranaya ee halkaa joogay Somaliland sheeganaya, nin walba waad garanaysaan oo waa la wada garanaya. Waxaan soo jeedin lahaa dadkaas inaanay Somaliland markay yimaadaan ninka ugu yar inuu 15 sano lagu xukumo, ka ugu yar, sidoo uga go'aan Somaliland. Madaxweyne, intaa waan kuu soo jeedinayaa, waayo dadkani waxaanay ahayn bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay, dee annagu Somaliland baanu nahay, 30 sanona dawlad baanu hayne, dadkaas annaga nama mataan, Somalilandna maaha. Somalilandna guurti weylado waa kuwa halkaa fadhiyo 82-ka nin. Marka idiin socon weyday soo idinka annaga nagu didee guurti samaystay, marka hore mabaydaan lahayne. Marka hadda wakine Somaliland waa dal madax bannaan oo xora. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, dee dalkaana wax ka qabo. Qofku horta marka hore meeshuu tegayo dee isagaa is og. Annagu wuxuun baanu doonaynaa in la xisaabiyo qofka taga, dowladduna ay waajibkeeda ka gudato. Qofka siyaasadda u taga ee siyaasa u taga ee Somaliland ee yidhaahda waxaan iska sharaxay Soomaaliya, ama halkan aabbihii ha joogo, ilaa aabbihii markaa muu tegin, ama adeerkii ha jooge, ka tegey waa in lagu xukumaa 15 ama 20, waa in ugu yaraataa 15, waan la saamixin. Saamax bayna bartay inta iska soo shaqaystaan la yara saamaxee.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ee akhyaartayada aanu jecelahayow, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.